Halkan waa warbaahinta Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Xaaf oo u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug kadib war saxaafadeed ka soo baxay Xaaf. Warka ayaaynu idinkuga haynaa. Shaqaale u shaqaynayay hay-ad local NGO oo qaarna la dilay, qaarna la afduubtay, qaarna cagahooda ku baxsaday. Waa ayo cidda dhibaatadaasi u geysatay? Warka ayaynu ku eega doognaa. Dowladda Kenya oo xukun riday, waa ayo cidda xukunka lagu riday? Beesha caalamka oo soo saaray war ku wajahan Soomaaliya iyo siyaasadda guud ahaaneed, ma dhinaca dowladda federaalka mise maamul goboleedyada? Warka ayaynu ku eegi doognaa. In ka badan 3000 oo xoolaha oo burburkii wixii ka dambeeyey shalay laga dhoofiyey dekeda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waa ayo cidda amartay? Halkee baa loo dhoofinayaa xoolaha? Waa xoolo noocee ah? Warka ayaynu idinkuga haynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday xero ciidan oo ku taala Guri Ceel ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha intaasi kadib halkeebuu safarkiisu ku wajahan yahay? Warka ayaynu idinkuga haynaa. Daawadayaal, intaas waa qodobada warkayaga ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow haddii Alla idmo warkaas oo faahfaahsan. Haatana warkii ofisan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay qabanqaabiso oo ay diyaariso arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Kadib war saxaafadeed ka soo baxay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaana warkaasi lagu sheegay. Sidoo kale war saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu amray dhammaan hay-adaha ee maamulka Galmudug in shaqooyinkooda sidooda ay u wataan intii laga soo dhisayo maamul cusub oo Galmuduga. Warkan uu soo saaray Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu u muuqdaa in mowqifkiisii hore ee uu ku taagnaa wax badan ay iska bedeleen Axmed Ducaale Geelle Xaaf kadib markii uu yimid magaalada Muqdisho, kulan ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan hadda ka soo baxday Axmed Ducaale Geelle Xaaf ma ahayn mid laga filinayay. Shaqaale u shaqaynayay hay-adda local NGO ayaa waxaa lagu weeraray inta u dhexaysa degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaanka la yidhaahdo Buula Cadey oo 3 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan Baardheere. Al-Shabaab ayaa la sheegay in shaqaalahan oo shan aha gaari watay in waddada ay u galeen, dabadeedna ay rasaas la dhaceen, waxaana rasaastaasi ku geeriyooday madaxii hay-adda local NGO-ga ah. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan Shabaab in laba ka mid ah shaqaalahaasi gacanta ay ku dhigeen, labana ay ka fakadeen. Warkan waxaana la wadaagay qaar ka mid a bulshada ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda warya waxaa lagama hayo nolol iyo geeri labada nolosho ay ku dhigeen Al-Shabaab iyo meesha ay la aadeenba. Sidoo kale shantan nin ee labana Shabaabka ay nolosha ku wateen, labana fakaday, midna la dilay ayaa naloo sheegay in dhammaan ilma adeer ay yihiin kana mid yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Dowladda dalka Kenya ayaa xukun ku riday saddex nin oo shabaabnimo ay ku eedeeyeen, sidoo kalena loo haysto weerarkii ka dhacay jaamacadda ku taala Gaarisa, waqooyi bari, sanadkii 2015-kii. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday in xukun lagu riday saddex nin oo ay ku heshay dembi ah inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa Abriil 2deedii 2015-kii. Saddexda qof ee ay maxkamaddu xukunka ku riday, laba ka mid ah waxay maxkamaddu ay ku xukuntay min 41 sano, halka hal qof oo ka mid ah saddexdaasi nin lagu xukumay xukun dhan madaxaha ku furto ama intu noloshiisa ay ka dhiman tahay oo dhan uu xabsi uu ku jirayo. Xukunka maxkamadda Nairobi ku taalla ay ku riday saddexdaasi nin ayaa waxay ku sheegtay in saddexdan inay xubno sarsare ay ka yihiin Al-Shabaab kana dambeeyeen weerarkii jaamacadda Gaarisa lagu qaaday 2015-kii.
Weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa 2015-kii ee Shabaabkana ay sheegteen ayaa waxaa ku naf waayey 150 qof oo Kenyaan u badnaa, iskugana jiray arday, macalimiin, waardiyaashii jaamacadda iyo kuwo kale oo iyana jaamacaddaasi maalintaas uun soo booqday. Ciidamada Kenya ee halkaasi ku dhintay waxaa la sheegay tiradood inay ahaayeen afar, halka laba kalena ay ahaayeen shaqaalaha jaamacadda. 2dii bishii Abriil sanadkii 2015-kii ayaa weerarkaas ee Gaarisa waxaa laxa weyn uu ku abuuray dowladda dalka Kenya. Burburkii wixii ka dambeeyey, dekada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa markii ugu horeysay waxaa laga dhoofiyey 3000 oo xoola, waxaana loo dhoofiyey Isutagga Imaaraadka Carabta. 3000-dan ee laga dhoofiyey dekada magaalada Kismaayo ayaa waxay yihiin lo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaana u fasaxay in laga dhoofiyo dekada magaalada Kismaayo xoolahaas ee lo'da ah, dibina u badan, in Isutagga Imaaraadka Carabta loo dhoofiyo. Xoolo dhoofkan hadda ka bilowday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dekada ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo dhowaan Sacuudi Carabiya xayiraadii saareed xoolaha Soomaaliya dhoofka laga qaaday xayiraadaas, sidoo kalena ay ajiibtay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Soomaaliya, loogana mahadceliyey Sacuudi Carabiya. Laakiin lama oga in wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya ay wax ka og tahay 3000-dan ee neef ee laga dhoofiyey dekeda magaalada Kismaayo. Isu taga Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad ahaan iskuma wanaagsana. Sidoo kale UN-ka maamulka Jubbaland waxay ku eedeyn jireen in badan in xaalufin dhirta Soomaaliya lagu hayo dhinaca Jubbaland, sidoo kalena dhuxusha la mamnuucay laga dhoofiyo magaalada Kismaayo. Siyaasiyiinta qaarkood waxay sheegayaan arrintii eedda ahayd ee maamulka Jubbaland loo soo jeedinayay in xoolahan hadda 3000 ee Isutagga Imaaraadka Carabta loo dhoofinayo inay raadgadasho arrintii eedda ahayd suurtagal ay tahay, sida siyaasiyiintu ay tilmaamayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu booqday xero ciidan oo ku taala Guraceel ee gobolka Galgaduud, ciidamadaas oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunnadii lagu biiriyey dowladda federaalka ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u mahadceliyey saraakiisha ciidamada iyo dableyda iyo ciidamada guud ahaaneed howlaha muhiimka ah ee bulshada ay u hayaan. Horey xerada 21aad ayuu ra-iisul wasaaraha sidaasi oo kale ugu soo mahad celiyey ciidamadii halkaasi ugu tagay. Dhammaan ciidamada xerooyinkooda uu booqday wuxuu ugu laabqaboojiyey xuquuqaadkooda mar waliba inay joogto ay u heli doonaan, iyana looga baahan yahay inay gutaan waajibaadkooda ciidan, difaaca dalka ay adkeeyaan. Beesha caalamka war ka soo baxay ayaa waxaa lagu faahfaahiyey arrimaha dib u heshiisiinta iyo dadaalada dhinaca dowladda federaalka ay ka wado deegaanada maamulka Galmudug, waxaana lagu ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka dheeriga ah ee ay ka wado maamulka Galmudug, bulshada ku nool gobolada Galguduud iyo Mudug, arrimaha dib u heshiisiinta, dardargelinta arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug si heer sara dowladda Soomaaliya inay kaalin ay ugu geysanayso. Dowladaha soo saaray war saxaafadeedka waxaa ka mid a Faransiiska, Finland, Denmark, Germany, Italia, Poland, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka. Sidoo kale AMISOM, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, dhammaan waxay sheegeen wadamadan iyo ururadan ayaa waxay si wada jir ah ay u soo dhoweeyeen wadahadalada Galmudug ka socda iyo isku soo dumidda garabyada siyaasadda, oo arrintaasina hormuud ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay xafiisyadaas ayaana waxaa si weyn loogu bogaadiyey dadaalka ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka gongaarista arrintii siyaasadeed ee cakirneed ee ka taagneed maamulka Galmudug. Waxaana lagu faray war-saxaafadeedkan dhammaan inta siyaasadda ay ka go'do ee Galmudug inay u hoggaansamaan dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya. Warkii aad ka daawanaysaan Danan, daawadayaal, waa nagi intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena. Intii warkan warka xiga aynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.